Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Itoobiya waxbuu ku dhiga. Waxaa la ceyrshay oo waddanka laga ceyrshay safiirkii Itoobiya. Inaan idiin soo gudbiyo warkan oo late ah aadaan uga xumahay, laakiin war kastoo update oo aniga channeladeeda aa uga baahantihiin waad ka helaysiin. Maantay waxaa la ceyrshay safiirkii u fadhiyay Itoobiya waddanka Soomaaliya. Ceyrinta safiirka intaana faahfaahintiisa kuu gelin, waa xil guntadoo kaa codsanaya, share dheh. Itoobiya warkay soo saartay oo ay ka tiri safiirkiina waa kuu dul istaagaya. Dowladda Soomaaliya ayaa safiirkii Itoobiya u fadhiyay dabada uga dhacday oo tiri: "Waddanka ka bax si deg dega, alaabahaagana ka qaado, boorsadaadana ka qaado, waddankaagana ku laabo." Kadib markii dowlad goboleedka Puntland ay la kulantay wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland, ay la kulantay wasiirka maaliyadda Itoobiya ama maamul goboleed mid ah sida la ii sheegay, oo ay dhaheen Puntland war saxaafadeed ay ku dhaheen: "Waxaan la xiranay ama aan xiriir la samaysanay waddanka aan dariska noo Itoobiya walaalaheena." Xasan Sheekh Maxamuudna inta la helayo dowlad loo wada dhan yaho, madaxweyne saxa oo ka jiro, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, waa sida iyagu afkooda ay ku qoreen, gacantooda ay ku qoreen, waraaqda saxaafaddana ay ku soo saareen, madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud lama shaqayn karno, madaxweynena ma aqoonsanin. Halkaasuu dalkanagi marayaa. Waxaan rabaa caawa inaan la hadlo beesha Majeerteen oo ay ka dhaxayso dowlad goboleedka Puntland. Majeerteen waa rag expert ah oo aqoon leh oo maaragtay isheeg odayaal leh oo dhaqan leh oo wiilal leh oo gabdho leh oo bulsho wax garato wax baratay leh. Waxaan rabaa caawe, Majeerteenow, taariikhdii aa lahaydeen oo ummadda Soomaaliyeed aa ku dhex lahaydeen mugdi ha ku ridinina. Waa idin waaninayaa caawa, wax fiicanaa idiin sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud 4 sane oo term ah oo ku guulaystay, cod dadbanna uu ku helay ayuu waddanka Soomaaliya ku yimid, wuuna ka tegi doonaa, mana haysan doono weligiis. Laakiin waxa laydinka qorayo oo aad Soomaaliya berri ka maalin aad wax ka leedihiin oo aad qayb ka tihiin, waxa laydinka qorayo ka fiirsada iyo hadallada idinka soo gudbaya. Waa idin waaninaya anigu caawo. Xasan Sheekh Maxamuud haddaad diidan tihiin waxyaalaha qaar ama xadgudubyada qaar, ummadda Soomaaliyeed dalkeedii iyo diinteedii iyo dhaqankeedii adinkoo maamul goboleed ah uguma gudbi kartiin ama ma awoodeen inaad dowlad kale xiriir la soo samaysataan. Dowlad aan awoodoon dowladdii dhaxa aan ahaynna ma jirto. Cuqaashtiinna, ganacsatadiinna, nabadoonadiinna, dadkiina waxbarto waxgaradka ah, dadka wax maaragta aqoonta saaxiibka oo barofesoorada ah, dhammaantiin reer Puntland, caawa waxaa idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed iyose inka qorin waxyaalo berri ka maalin siyaasadda Puntland xagal daaciya ama ceeb ku noqda. Sidaan wada ognahay, dadka Soomaaliyeed waxay la daalaa dhacayaan khilaafyo ba'an oo ummadda Soomaaliyeed ka dhex taagan, qabiil ba'an oo ummadda Soomaaliyeed ka dhex taagan ayay la daalaa dhacayaan. Haddii adinkoo maamul dhisan oo dhowr iyo 20 sano dhisanaa oo ummadda Soomaaliyeed wax ku hogaaminayay oo baarlamaan laydinka soo dhex dooranayay aad diidan tihiin dastuurkii nin walbaba uu ku qodbeeyey inuu bedelayo, haddaad diidan tihiin oo adinku aad rabtiin inaad soo qortiin, wax suurtagala ama siyaasada ma ahan. Waxaa la dhihi karaa taasu siyaasad ma ahan, waa wax Xasan Sheekh Maxamuud waajib u leeyahay afartiisa sano intuu joogo, kadibna uu waajib u leeyahay qofkii yimaado calaf ugu galo, intii hartana uu sii dhammaystiro, inta kalena uu awood u leeyahay wuxuu ku soo siyaadina waddankan uu ku soo siyaadiyo. Waa caqabad naga gudubtay sharciga ku meel gaarka ahaa oo aan ka gudubnay. Waa caqabad na hor taallay muddo dheer, baarlamaankana hor taallay, kana gudbi weynay, caalamkuna uu noo yaqaano waddan aan dastuur permanent ah lahayn oo dastuur ku meel gaar ah oo loo soo qoray leh. Haddii si loo dhigo, caalamku wuxuu arkayaa dad aan aqoon lahayn oo fikar lahayn oo waxba soo qoran karin aan nahay oo in la caawiyo u baahan. Hanugu ceebaynina.
Dadka cadowga ummadda Soomaaliyeed ku ah Etoobiya oo ogtihiin taariikhda Soomaaliya kala dhexaysana, walaal ha dhihinina. Walaalihiin waxay joogaan dhulka Soomaaliya. Waa laidin jecel yahay, waa laidiin baahan yahay. Ma ahan maantay inaad u gashaan cadowga Etoobiya oo aad tidhaahdaan dalaan walaalanahay ayaan la xiranna. Waa ceeb, waa shameful. Waxaana ku waaninayaa anigu in aad ka fiirsatiin reer Puntland oo aad maantay dowladda Soomaaliya xaqa ah ku leedihiin iyo xaquuqdiinna. Xasan Sheekh Maxamuud idima diidi karo, awoodna uma leh, mid dastuur iyo mid awoodeedna midnaba inkuguma diidi karo inaad geestiina ka qabsatiin. Si fiican oo wanaagsanaa idiin soo waaniyey. Waa bishii Ramadaanka maalmihii u dambeeyey. Kuwii maqlana Ilaahay in ka dhigo waanadaas qaata. Waan idin jecelnahay, kama maaranno garabka dowladda Soomaaliya imaado.